Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Ayaanta siyaasadayna arrimaha dibadda walaac iyo wareer iyo walbahaar intaba waa la qabaa. Marka dowladeyna, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: Itoobiya hadalkeeda waan aragnaa, warqadahay soo saareyso waan aragnaa, Abiy Axmed wuxuu ku hadlayo waan aragnaa, annaka dowladeyna waxay ku hadleyso waan aragnaa, jaha wareerka arrimaha dibadda ka jiro ee wasaaradda waan aragnaa. Marka dadka su-aalo badan ay maskaxdooda isweydiinayaan. Waxaa la isweydiihayaa waxay tahay: Itoobiya shalay wayna waxaad gudubtay, raaligelin ma bixinin, heshiisaa la gaaraa nala yiray oo Ankara ka dhacay. Heshiiska waxaa lagu gaara marabadeed inay helayso oo ganacsi. Wasiirka arrimaha dibadda soo qoraan arkay inay maribadeed ay ku heshiiyeen oo ganacsi. Haddana waxaa arkaa asigoo dafirayo, dhahayo wax aan siino ma jirto. Marka cajabi cajiib, awal waxaa la yaabanayna dowladeyni inay inta ayadaa bad laga rabay, waxay ahayd Itoobiya inay timaado Muqdisho, inay ayada gogol dhig timaado, ilaa qofka wax doonaya ayada waaye. Waxaan arkayna wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha iyo taliyihii nabad sugidda oo laleeyahay wafdi saraa waxaa loo diray Itoobiya. Waa yaabanaha. Marka wareer baa nagu dhacay, jah wareer Soomaali haddaanaan ayadoo laleeyahay wafdi saraa loo diraa. Haddana Doolow waa aragtay 13 askariya ku dileen ciidamadooda. Arrimaha gudaha waaye, wasiirkii arrimaha guduhu wax ka sheegaya ma aragno, kii gaashaadhinkoo ka hadlaya ma aragno. Waan aragna warqad cabaareen oo lasoo tuuray. Jawaabda Itoobiyana waxay noqota gacan saddexaad a meesha ku jirto. Jawaabdii laga sugayay Soomaalida. Marka wax su-aalo badanay isweydiisaa. Ani shacabka Soomaaliyeed waa la hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed deegaamanka ee ciidamada Itoobiyaanka sheegta joogaano, ha noqoto Gado, ha noqoto Bay iyo Bakool, ha noqoto Hiiraan, saddex meelay Soomaaliya ugu jiraan ciidamada Itoobiya iyo Kismaayona waa la sheegayay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, dowladeena waan aragnaa Eritrea tiri haddii heshiis la gaartiino waa idin xiriirka idin jaraha. Hadda madaxweynihii u cararay Masar, waxaa loo diray ninka laleeyahay Fiqi, kala carar kala haad. Marka ma dowladeena maslaxadeeda aqoonin? Maxaase naga ah? Ma culeys Xasan Sheekh culeysyaha hayaana ummadda Soomaaliyeed lama wadaagyo. Waan ognaa culeysyo badan inay jiraan oo wadankan sida loo kala jarjaray iyo maamul goboleedyada sida loogu dhigay inay shisheeye u dhigeen. Ay ku soconno wadadii Andalus, ku soconno wadankii Andalus la dhihi jiray qaabkee taa aan ku soconno, qabyaalada kor usii kacayso, dhalinyaradii wax fahansanaynin, siyaasiyiintii maanta siyaasi ka hadlay. Ani waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka arkay wax ka hadlay, siyaasi ka hadlay arrimahan Itoobiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka arkay. Siyaasiyiinteynoo dhan waxay u qambaran yihiin Itoobiya. Waxaa qaylaaya shacabkii bisa qaylaayo, aa iska daba wareegayo, aa waawey waa wareey ku jiro. Marka dalba ow yaa kuleh aa la yiri. Marka ani shacabka waxaan usoo jeedihaa Soomaaliyeed: nimayahow, annaga haddaanaana reer Muqdisho, hadda ka hor dowlad Soomaaliyeed oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi hogaamayana 30,000 oo ciidana noo soo gelisay.
Social media xataa ma jirin. Dadka reer Muqdisho waxay go'aan ku gaareen, inkastay dowladooda qaldan tahay oo Itoobiya cadowa nagu soo hogaamisay, rag iyo dumar sida la leeyahay sidaa Etoobiyaan iskaga bixi lahayn, ula dagaalami lahaynay, shanta dabka u gasho lahaynay, wixii naga ba'aya hanaga bo'o ayaa la yiri. Go'aan lagu gaaray, waa lala dagaalamo, Itoobiya waa iska bixinay. Ani waxaan idin leeyahay, dowladdan dowladdaas ma dhaanto. Shalay waxay noo sheegaysa masaajid ha noqoto, meel kale ha laga hadlo, wasiir arrimo dibadeed hadlo, madaxweyne ha hadlo, Itoobiya cadow waayay, way nagu soo duushay, dhibaatay noo wadaa, cadowga koowaad waayay, Shabaabna wax noogama roon, waxaasaa la dhahaya. Maantana waxaan arkaa dabacsanaan, waxaan arkaa Itoobiya waxay rabto ka sameynayso wadanka, waxaan arkaa ciidamadeedoo la ammaanayo oo madaxweynihii inta meel soo istaagay Itoobiyaanku waxay noo qabteen oo kale ma jirta dhahaya, shalana cadow waayay dhahayay. Waxaan aragnaa, Ilaahay kuma sama darnaadee, heshiis ayada laga raadihayo, baddii inta dambiil lagu qaaday la geeya Addis Ababa laga falaqeyhayo, ee hadalladay soo saaraysa dowlad kama jirto, koox Xasan Sheekh la yiraahdo Muqdisho ka jirta, Abiy Axmed leeyahay. Marka intaas dhanba waan aragnaa. Ani waxaan idiin dhihi lahaa dadka reer Gado iyo Soomaalida isirka la wadaagto, Etoobiyaan meeshuu jooga dagaal ku qaado. Dowlada maandheed siisa iyo Amisosanay ka tirsan yihiin iyo meeshaanay joogaan iyo halkaanay fadhiyaan iyo walaalayaalow, annaka dooni mayno. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh dan shaqsi ee ayaka isku hayaan oo doorashay isku hayaan, shala waa isla jireen, dan shaqsi ayay isku hayaan, nin walba doorashadaas iyo kursigaas iyo waxaasaa laysku hayaa. Arrintaas inta kasoo wareegna, haddaan hana shacabka Soomaaliyeed, ileen qof walba waqtigeeday dhimahay, qof walba waqtigeeda ma dhaafayso. Soomaaliyeed, qof walba waqtigeeda ma dhaafayso. Inaa guntiga xiratiinee Doolow dagaalka ka bilowda shacabka Soomaaliyeed asagoo iswato toddobada degmo oo ku taalo waxay ahayd ee ku taala Gado, Baay iyo Bakool, inay dagaal bilaabaano, inay Hiiraan dagaalka ka bilowday, Shabeellada Dhaxa iyo dadka degan iyo dadka Galgaduud degan dagaalkana meeshaas kasoo bilaabaano. Aan idin leeyahay, dalka haddaan anaka badbaadinin, reer galbeed waa siduu rabay. Abiy Axmedoo Amxaaro waxa u joogto Addis Ababa irideeda, jabhadii Oromo waxa u joogto, dagaalahada ogaanta ka holcayo. Adeerow tabar ma haye. Waxaan idin dhihi lahay dhiigga hala huro. Shalay heer Muqdisho haddaanan annakaa iska bixinay, annakaa yacni dagaalanay. Maanta shacabka Soomaaliyeedow, qoryood waa haysatiin, hub waa haysatiin. Waxaan idin dhihi lahay dowladdan ha ka sugina inay Etoobiyaan idinka celiso. Waatay ooy haysay ilmeheys. War ilma adeerayaal, kuraastan waqtigiina wax yaraa ka dhiman, kuraastan waa ka tegaysiina, sharaf iyo wanaag ugu taga. Reer Muqdisho waxaan farayaa, waan arkaa inay yacni lagu jiheeyo. Waxaa laleeyahay reer Muqdisho, Hawiyow, haddaa Hawiyo ahaan idinla hadlo, annaka Muqdisho inay nabad taha kama xumi, inay yacni Xasan Sheekh keenana ma dafarsani. Waxaan arkaya Bilaal Bulshaawiyo hadlayo. Bilaal Bulshaawiyo, ina adeerow, wiil dhalinyare ah ayaa taho, dowladdaa shaqo ku siisay. Hadday shaqo ku siiso, ma aho inaa karaamadaada iyo magacaada iyo dadnimadaada inaad ku dheesho. Waan ogahay inay dowladda wixii TikToker ah iyo wixii YouTube ley ah markii munaasabadii booliska inay isku waceen.
Tabar kale inta waayeen. Fiiriya munaasabada oo hadda fideoyasha laga duubay ee ku jirto social media, fiiriya. Waa yaabana, waxaa isdhahay tiktokoryadan iyo waxaan maxaa loo wacay? Ile arrintaanaa soo socotay. Dowladdu waa ogta wixii ku xunxun, waa ogeed si ay qabyaalad u kiciso oo yacni dadka kalena ee dibadaha joogana qabyaaladii ay u buufiyaan, kuwa gudaha joogana saas loo dhiso, amba hala soo qasbo amba yaa la qasbin. Ayaa waxaa la sameeyey hees Sharma Boy loo dhiibay oo qabyaaladii oo miiran ah. Asina Maraykan uu jooga, wiil dhalinyaro eh waay. Waxaan dhihi lahaa waxyaalaha qaarkood oo qaadaysa waa inaa ka gaabsataa. Dalkaada waxa lagu dumaayo waa inaa ka gaabsataa. Heestii markuu soo qaada birmaada Xasan Shiiqa ka dhacday Facebook. Dadka qabyaalada raacaysow, maanta Daarood maa idiin haasto. Daarood dhulkou lahaayou degan yahay. Hawiyo, ana runtaa idin sheega, Daarood dhulkou lahaayou degan yahay, Hawiyana dhulkou lahaayou degan yahay. Waxa ku haasta waa Etoobiyaan, waxa ku haasta waa baddaada Etoobiyaan inuu inta soo dego kuugu cashuuriyo, ee xaniinyaha kaa garaaco, ee gumaysii lagu soo raro. Waayo maanta waxa lagugu haasto. Haddaa garaweysa wiilka dhallinyaradow, garaweysa Xasan Sheekh, 13 askari hooyaa dhashay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, ciidanka Soomaaliyeed way ku jiraan. 13 askari ah inta bilaash lagu dilay oo dalkaadi adigoo joogo qaarkood la xirxiray, xabadka dhulka loo dhigay, karaamo darada, ceebta, ceebtii ka dhacday ee Ilaahay kuumasamo darnaadee Raaskabooni ee ciidamadani inta carareen galeen ee Etoobiya Kenya u galeen iyagoo 600 leh, iyo sawiradii laga soo qaaday iyo ceebtan ka dhacday ee meeshan ka dhacday ee ciidamada Itoobiyaanka hasuuqeen ciidamadii qaranka, ay bahdileen, garbaduub inta u xireen ay ka dhigeen maxaabiis ayagoo wadankooda joogaan. Caalamka iyo jariiradaha waxa noogula qoray iyo ceebta nagu dhacday iyo waxa nagu dhacay, yaa mas-uulka ah? Xamse iyo Xasana mas-uulka ah. Qabyaalada lagugu burihaayo oo lagu leeyahay reer hebelaan nahay. Reer hebel haddaad tahay, dowladan haysataa, magaca Soomaaliyeedaad ku socotaa. Xasan haddaa reer hebel ka dhigtiino, caalanka buluuga iyo magaca Soomaaliyeed.